Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo program aad u layaab badan oo aynu rabno inaynu qodobo ka soo qaadanno oo isla aragno. Haddaba qodobadan aynu soo qaadanayno ama programka aynu rabno inaynu ka hadalno ayaa ah nin isagu dembiye soo geystay oo dembiyadiisuna ay markaa yihiin kuwo kufsi ah, dil naftaba laga qaaday oo la dilay dad masaakiina oo Soomaaliyeed, oo dembiyada ay markaa ka dhaceen waddankii Libiya, oo ninkuna uu markaa ahaa nin magafa ah. Magafa waa aynu wada naqaanaa, waa dadka qafaasha ama human traffickingka dadka sameeya. Isagu waa uu kasii darnaaba markaa. Ninkan dadka madax furasho ayay u qabsanayeen oo gabdhaha waa ay kufsanayeen, qofkii ka hor yimaada ama amardiidda ku sameeyana waa ay dilaayeen. Ninkan dembiye badan oo ibni aadantinimada ka soo horjeeda ayaa uu ku geystay waddankii Libiya. Maantana waxa uu joogaa magaaladii Hargeysa, oo weliba kaaga darane xisbigii Kulmiye ayaa uu ku biiray iyo Muuse Biixi kooxdii uu watay. Marka ninkan Muuse Biixi awal miyuu wadan jiray oo isagaa u shaqayn jirayba, mase waa nin inta uu hadda ku soo biiray? Sidaynu wada ognahayba in ay Kulmiye yihiin dad wada faldambiyeed galay oo dad wada laayay ayaa unbuu kooxdiisa kusoo biiray. Ninkan marka magaciisa naynaasna wuu leeyahay, inkastoo naynaasiisa aan meesha ku hayn, balse magaciisa waxaa la dhahaa waa Xuseen Ismaaciil. Xuseen Ismaaciil dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku maqan gacantiisa oo uu laayay, gabdho badan oo Soomaaliyeedna waa uu kufsaday, dad badan oo markaa Soomaaliyeed oo hooyooyin iyo aabbaba le meeshay rabaan ha ka soo jeedaane waxa uu ku qasbay lacag madax furasho ah la bixiyo oo uu xoog wax ku qaato. Ninkuna waa ninka hadda sawirka halkaa inoo saaran, waa ninka Ina Kaahin la sawiran ee xisbigii Kulmiye ka qayb galay. Xisbigii Kulmiyana waxa ay uba muuqdaanba dad ayagu markaa faldambiyeedyadii ay geysanayeen iyo dilalkii iyo xasuuqii ay shacabka masaakiinta u geysanayeen hadda bannaanka ayay soo dhigteen oo maba qarsanayaan. Ila ninkaasiba haddii uu ku soo biiray, ninkaasoo boqolaal qof ka badan dilay, 1000 in ka badan oo dumar Soomaaliyeedana wada kufsaday, oo adduunkiina laga raadinayay, maxkamadihii adduunka wanted ayuu ka yahay, ayaa Kulmiye waxa ay caddeeyeen inuu xisbigoodii markaa ka qayb galay oo si official ah uu Kulmiye markaa uga tirsan yahay. Bal ceeb intaas ka weyn xaggee lagu arkay markaa? Ninka sawiradiisa waa kuwa, mar isagoo Ina Kaahin la sawiran, mar dadkii uu laayay, mar akhbaaraadka laga qoray iyo detailska laga qoray iyo dhibaatada siduu dadka ugu geystay. Gebi ahaanba ninkaas marka maanta waxa uu joogaa magaaladii Hargeysa, waxaasoo dada soo laayay, waxaasoo lacaga baad ku soo qaatay, oo adduunkii ka ah nin dilaa ah oo criminal ah adduunkii ka ah oo la raadinayo, ayaa Muuse Biixina xisbigiisii ayuu kusoo darsaday. Xisbigii Kulmiye ee Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo odaygii Saleebaangaal ahaa, dhibaatadoodu waa taas. Dadkii adduunka kusoo dhameeyey oo dad Soomaaliyeed iyo wax kasoo jeeda Somalilandba baabah ka soo dhigay ayaa maanta xisbigii Kulmiye uu wataa oo rabaa inay doorasho ku galaan. Xisbiga Kulmiye ayaa marka waxay noqonaysaaba macaal Muuse Biixi, macaal Ina Kaahin, macaal odayga Saleebaangaal ah iyo inta kale xisbigii Kulmiye ku jirtaba in ay markaa kulligood wada yihiin dad oo dilaayaal oo madax furashana markaa dadkii ka qaata inay yihiin ayaa tan caddaynaysaa marka. Ilaan qof xishoonaya oo og nafta ibni aadanka qiimahay leedahay iyo dulmiga dadka lagu dilaa ama lagu kufsadaa heerka ay adduunka ka taagan tahay, isagoo markaa madaxweyne Somaliland ka ama soo dhaweysteen, balse kiiskii waxay u eg tahay waxa iyaga marka isla qabaan oo ay raalliba markaa ka wada yihiin. Ninkaas sawiradiisa si fiican u fiiriya, waa nin magafe ah oo xisbigii Kulmiye markaa ka tirsan, hadda kusoo biiray si official ah. Kulmiye ayaa marka iyagu waxay noqonayaan xisbi markaa wada magafe ah, waa sida cad ee runta ah ay noqonayaan markaa. Intaan kaliya kuma sii eka marka, waxaa idiin hayaa xisbiga Kulmiye dhibaatooyinka ay wadaan iyo iyagoo rag basaasiina u diray ilaa iyo Canada, ama Canada ha joogaan ama Afrikaba ha ka tagaane. Xisbigii Wadani kulamadoodii iyo shirarkii ay ku lahaayeen Canada iyo xisbiga xafiiskii uga dhisnaa halkaas, waxaa dhacday nimankan magafayaashii inay soo direen rag basaasiina oo markaa iyaguna iska dhigaya xisbigii Wadani iska dhigaya, oo raba sirta iyo wixii markaa lagu wada hadlaayay iyo xisbiga go'aamadoodii iyo hawshoodii inay iyaguna markaa inta ay xadaan usoo diraan magafayaashii jooga Hargeysa ee xisbigii Kulmiye. Videogaasna inaynu u tagna ayaan rabnaa oo waynu isla daawan doonaa, balse waxaan ka horreysiinayaa Ninkii waalnaa weli waxaan ku guda jirnaa waa dhibaatada ay xisbiga Kulmiya ku wado reer Somaliland iyo sida ay dadka u dulminayaan, oo meel walba ay rabaan in ay iyagu ka dhaadhiciyaan dadkii wax ay dhulka iska leeyihiin inay yihiin. Nin aad taqaanaan oo Saca Gabiiley loogu yeero ama Sac Gabiiley ayaa waxa uu ka daba qaatay oo uu markaa caynaya oo u soo fadhiista oo mayg ugu qaatay Professor Samater. Waxaynu ogeyn habeen hore in Professor Samater uu markaa ka hadlay xaaladda ay markaa Somaliland gebi ahaanba ku jirto iyo dhibaatada uu Kulmiya waddankii ka sameeyey iyo dadkii inay dhibaataysan yihiin, baahi hayso, rafaadkii meesha ka jiray ee saxda ahaa ayaa uu ka hadlay. Wax saxa ayaa uu sheegay, wax qalada ma sheegin. Iyo in ay dadku toosaan oo qaabka ay ku nool yihiin aysan ahayn mid saxsane, ay dadkiis toosiyaan waxna isu qabtaan. Oo uu xitaa ku canaantay culummadii markaa masaajidada inay arrinkii bulshada wax ka qabtaan oo bulsho ahaan waddankii la dhisaba oo dad ahaan isdhiso, kadibna adduunka markaa loo fooftago oo lala xisaabtamo. Balse haddii aad dembiilo tahay oo waddankaba aad dulmi ku haysay, runtu markaa dadka way ka nixisaa, uma wanaagsana. Kulmiya oo dhan iyo kooxdii Heega iyo Oromadii gudaha arrinkaas waa ay ka dagaalameen. Maxay uga dagaalamayaan? Waxay isu haystaan Somaliland in ay ayagu markaa leeyihiin, gebi ahaanba Somaliland oo dhan in ay keligood iska leeyihiin, oo kulligood cabaadkii iyo qayladii ayaa ka wada dhammaatay iyo caydii. Mid wadaada ha sheegin, mid siyaasi ha sheegin, mid kaloo Oromo ah oo Sac Gabiley la dhaho ha sheegin, adigu wayse soo wada qaawiyeen, ayagoo markaa ku haysta Professor Samatar maxaad runta u sheegaysaa oo aad indhihii dadka noogu soo jeedinaysaa? War haddii lagu dhaho isla xisaabtama oo waddankiina waxa dhibaatada geliyey iyo rafaadka aynu isla xisaabtanno oo aynu isla aragno, qalad ma aha, aduun baa lagu saxayaa. Balse markaad dembiilo tahay iyo waddankiina aad dhibaato iyo dembi ka geysatay, xoolihii iyo waddankiina aad dhacday, dee taa ma ogolaanaysid oo runtu waa xanuun, adnaba ogolaan maysid. Meeshii Muuse Biixi iyo kooxdan Heegala la xisaabtami lahaa ayaa waxaa lagu indhacad yahay oo la rabaa in lagu dagaalamo sidii ayaga markaa dembiyadii ay geysteen loo qarin lahaa, oo Cabdiraxmaan Cire iyo beeshii Garxajis iyo xisbiyadii kale ee Waddani iyo ayaa madaxa laga saaraya, oo Somalilandba waxay u haystaan mid uu xisbigii Kulmiye iyo Oromadii guduhu ay iska leedahay. Bal doqonnimada intaas leeg eega. Bal Sac Gabile iyo doqonnimadiisa ayaynu isla arkaynaa wax yar, kadibna waxa aynu u gudbaynaa Suldaan Dubbad Qaal oo ka hadlaya sirtan ama warkan degdega ah ee markaa Kanada ka dhacay iyo kooxda basaasiinta ah ee ay soo dirsatay Heego, Ina Kaahin iyo Muuse Bixi iyo Saleebaan Gaal, oo markaa weliba iyagu ah niman Habar Jeclo ah oo basaasiin ah oo in ay xisbigii kala dumiyaan u socda ama ay sirta ka soo xadaan. Sac Gabiley aynu isla aragno.
Markuu ka soo degay wuxuu ku sujuuday madaarka. Sawirkii waa ka meel walba yaal. Shalayna wuxuu yidhi yaa wax idinku falaya, waad uraysaan, nutrition baad u baahan tihiin, gebigiinu fuuqbax baa idinku dhacay, waad fool xun tihiin, kubkiinaa laga buuxsanayaa, qof kaliya ushu qabata ma laha, fool xunaa laydinka tegayaa. Waan yaayaqsoodaa markaan suuqa Hargeysa marayo. Maxaa ku keenay Somaliland baan is idhaa. Markaasuu nagula hadlay ninkii shalay yimid ee intuu 30 sanona soo caayiyey maqnaa, ee intuu 30 sanona la dagaalamaye maqnaa, ee hooyadii aaskeedii iman waaye, ee Etoobiya iman waaye, abtigii xoogsada oo ku dhabarjabay iman waaye, ayaa annagii naga dhigay nutritiona oo fool xun oo aan geyin. Ictiraaf laguma helo, waana na xasuuqay. Adduunyada dhan ba isxasuuqday buuri. Ninka halkaa maanta maraya muxuu ka cabanaya? Uu doonayaa ka dadku la noolaa ee abtiyaashee naaskiisa oo jaqay ee naaskiisa aan jaqnay u marag furi waaye ee kule genocide laguma helo ictiraaf. Axmed Ismaaciil Samatar, waxaan ku leeyahay arrinta ictiraafku tu adiga ku taalmaa. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu albaabka qaraacayo ictiraafkii. Waxaa Ilaahay mahadiya in sida aan Ilaahay u hubo aan u gaadhayno ictiraafka, cid kastoo ishordhigta, ama Waddani ha ahaato ama garacda waxa kale u shaqaynaya ha ahaadaan.
Professor Samatar inta uu isagu dhul leeyahay ayuunbaad adiguna intaa in le ku leedahay oo kama dhul badnid. In aad ka sarraysid ama aad uga awood badantahayna mid meeshii taalla maaha. Sac Gabiley doqonnimadiisa Waddani ayuu rabaa marka inuu madaxa u saaro oo uu dhaho Waddani ayaa iyaguna ka dambeeyey ama waddankii burburinaya. Balse Waddani waa ay kaa wadanisan yihiin. Somaliland waxa u soo dagaalamay ee ugu soo baaba'ayna waa beeshii Garxajis iyo xisbiga Waddani. Haddaad runta doonaysid in marka aad maanta cay la soo fadhiisataan, horta wax la filayay ma aha. Kooxdii marka nimankan Oromada gudaha iyo ninkan foosha xunayn u jeednay iyo Kulmiye waxa ay iska dhaadhiciyeen waddankii in ay iyagu markaa leeyihiin.
Oo dadkii kale ee deganaa ama waddankan usoo dagaalamay ama usoo baaba'ay in ay ayagu markaa ka leeyihiin. Caqli xumada ku jirtaa marka waa taas, oo social media qofkii hadlaba ay ugu soo wada yaacayaan iyagoo caytamaya oo isu soo wada qaawiya, ama mid wadaada ha ahaado oo masaajid ka soo hadla, ama mid kanoo kale ha ahaado oo isaguna social media soo fadhiista. Doqonnimadu inta ay ka badatay ay qaabdarradaasna marka u wada hadlayaan. Haddii ay caqli leeyihiin, Professor Samatar waa ay intay ka hadalkiisa ka dhegaystaan ayay dhihi lahayn, "Waad mahadsantay, wax naga maqnaa ayaad noo sheegtay," oo lugooyada iyo dhibaatada ay ku jiraan ayay iska qaban lahaayeen, kadibna way istoosin lahaayeen. Balse waa koox dhan oo maafiya oo wada magafe ah. Qofkii hadlana ee dantooda u sheegana taas ayay marka ku wada caynayaan oo ay la daba taagan yihiin, noocaas ayay ula hadlayaan. Haddaba waxaan rabaa inaynu qodobkan ka gudubno oo aynu u gudubno arrinta degdega ah iyo sirta markaa la kashifay iyo nimankan Habar Jecle ee inta lagu dhex daray la rabo markaas in sirtoodii iyo hawshii ay wadeen Kulmiye loo soo gudbiyo. Kooxdii magafe ee magafaha u weyni uu ahaa Muuse Biixi heerkaas ayay marka marayaan. Xisbigii cabsi ay ka qabaan in meel walba ay markaa dad u dirsadaan ayaga basaasiin u ah oo sirta usoo xada. Bal aynu marka isla aragno Suldaan Dubad Qaal oo arrinkan ka hadlaya oo sheegayna arrinkan inuu markaa mid degdega yahay, kooxdii Wadanina u sheegay inay arrinkaas si dhaqsaa wax uga qabtaan, nimankan basaasiinta ah oo weliba kasoo jeeda beeshii Habar Jeclana ay markaa iska qabtaan.
Shirkayga jiray maanta wuxuu ku saabsan yahay Alberta, xusbiga Wadaniya jooga iyo guddidiisa iyo madaxdiisa waa lagu dhex jiraa. Waxaa ku dhex jira niman basaasiin oo Habar Jecla. Nimanka aanu tolka nahay ee aan isku degaanka nahay, Habar Jecla dibidaabiyay ku wadaa, laba weji bay kula socotaa. Maantiina waxay la shiraysaa Wadani, habeenkiina kulan meel la yidhahday qabtaan, oo waxaa ka mid a ninka Salebaan Jaamac Qodax la yidhaahdo iyo qaar kale oo badan. Marka waxaan leeyahay, niman yahow Wadani ee Alberta waa lagugu dhex jiraa ee ogaade, waa lagugu dhex jiraa, deriskaagii baana kugu dhex jira. Nimankii buuraa kaa soo rogay, nimankii ku daba socday, nimankii oo ah laba taarika sita, taarika Wadaniya iyo taarika Kulmiya. Waan idiin digayaa, Habar Jeclada joogta Alberta maaha xalaal 80% idin dhex socota. Aniguna baan idiin sheegaya, horena waan idinku sheegay, maantana waa idinku sheegaya. Waxaana ugu horeeya Salebaan Jaamac Qodax ninka la yaaba. Maalin oo dhan idinku idinka shaqaynaya, maalin oo dhan idinku idinka shaqaynaya. Isubsada, qaadaan idinlama bixiyaan, waa og tihiin, annaguna waanu ognahay. Ka jooga baan idin leenoo, waxaa waxba ha ku darsanina. Nin aan qaadaan kula bixinay sida wax kula yeeshay, community rangaraynaya oo wata xaquuqihiisii oo dhan yaa gacanta ka gelisaan Habar Jeclo.
Horta Suldaan Dubad waa nin kasoo jeeda beeshii Habar Jeclo oo reerkiisana aada u yaqaan iyo wax walba oo markaa samayn karaan ama ay gudaan. Waxa aanu markaa sheegay in ay gebi ahaanba dhammaantood wataan laba kaar, oo dhinacna ay Kulmiye ka socdaan oo lacag lagu soo siiyey basaasnimo, dhinacan kalena markaa ay iska dhigayaan dad ka tirsan xisbigii Wadani. Waana waxaanu ku naqaanay, ayuu dhahay, ee ha layska jiro oo ha layska ilaaliyo. Intaas keliya kuma ekaan, weliba waxa uu magacaabay oo uu sheegay nimanka magafayaashii inta ay soo dirsadeen ayaa uu ilaa iyo magacoodii sheegay oo xabad xabad uu sheegay oo uu taagan yahay, war waa kan iyo kaas iyo ha layska ilaaliyo. Cabsida marka ay qabaan Kulmiye heerkaas ay marayaan, ama dibaddii North America haato ama Yurub ha haato ama Africa haato, xisbigii Wadani meel walba waa ay daba ordayaan. Ilaa iyo masaajidadii ayay xitaa basaasiin ugu dirsadeen marka la tukanaya, bal haddii wax la isweydaarsanaya soo eega. Magafe dhaqankiisu waa noocaa. Marka qodobkanna halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa iyo hadalka uu Suldaan Dubad inoo sheegayay. Balse xisbigii Wadani ha ogaadaan Kulmiya inay meel walba dad soo dirsadeen yaacaya oo ah dad heege ah oo magafayaashii markaa Muuse Bixi u weynaa iyo ina Kaahin ay soo dirsadeen, oo markaa loogu talagalay iyo hawsha ay hayaanba ay tahay inay wax soo basaasaan, sirna ay soo qaadaan, si xisbigii markaa Wadani lagula dagaalami lahaa ama loo ridi lahaa ama markaa loogu maleegi lahaa wax lagu jabiyo. Shacabkii Wadani way wataan iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxa keliya oo markaa magafayaashii ay samayn karaan waa in ay hawlo noocaan oo kale ay dad dirsadaan.
Sidii loo wanjali lahaa ama dadka la iskagu horkeeni lahaa ama dhibaato looga dhex dhalin lahaa xisbiga gudihiisii inay markaa ku dhaqaaqaan. Xaalad halkaas ayay maraysaa, ha la ogaado, ha lagana digtoonaado. Videogana waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo laftigiisa. Intii marka aynu isugu imaanayno wixii update ah ama war cusub ah iyo xaalad iyadna markaa hor leh oo soo dhacday, insha Allah waxaynu ku kulmi doonaa videogan video ku xiga. Haddana waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.